Waayo Jaamac, inagoo kusoo dhawaanayna barnaamijkeena maanta, u gudagelayna barnaamijkeena maalinba waxaynu kusoo qaadan doonaa qabiil ka mid a qabiilaadka Soomaaliyeed ee faraha badan. Maanta waxaa diiradda inoo saaran qabiilka loo yaqaano Biciide. Bal Biciide iyo barashadiisa kusoo dhowo, Jaamac.
Waa dhowahay, abwaan. Kolley Soomaalida waxay ku mahmaad ahaani guntay ka tolantaaye. Waxaa weeye Biciide waxa weeye waa laftii aynu labadeennaniba ku abtirsanaynay. Sidaa darteed kolley haani guntay ka tolantahay in laga bilaabo, maadaama isaguba reer ballaadhan yahay oo beelaha reer Sheekh Saxaab, gaar ahaan Habar Jeclo, ku abtirsada. Biciide magaciisa caadiga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Yoonis baa la yidhaahdaa. Biciide waa naanays. Naanaystaana marka dib loo raaco, waxay dadkeennii hore samayn jireen inanku markuu habeenkii dhasho oo kale, subaxii bay waxay samayn jireen wax tafaawul Carabtuna tidhaahdo, ama qofkana waxyaabaha soo balleeya ama ballayn baa jirta saadaalin ah, qofkan dabcigiisu la fangelayaa bay odhan jirta. Markaa subaxii ayaa Biciid baa soo hormaray gurigii, ayaa Biciid soo hormaray. Markaa waxay wixii ugu horreeyey subaxii indhaha lagu kala qaaday baa Biciid ka ahaayo, Biciid baa soo balleeyey. Saasaa Biciide naanaystuu raacday. Magaciisa Cabdiraxmaan Yoonis Baraa la yidhaahdaa. Biciide waxa uu dhalay ama Cabdiraxmaan Yoonis waxa weeye waa afar lafood, lababa ay isku bah tahay: Faarax Biciide iyo Idla Biciide, labadaasba Jibraahil baa laysku yidhaahdaa. Waa Dhowr Biciide iyo Samatar Biciide, labadana Basanbuur baa la yidhaahdaa. Afartaa walaalaha ah ayuu Biciide ka farcan yahay. Waxa aan doonayaa markaa insha Allahu inaynu saddex dabaqadood aynu ka dhigno. Maarka koowaad waa afartaa walaala ah, waa Faarax Biciide iyo Idla Biciide iyo waa Dhowr Biciide iyo Samatar Biciide. Afartaasi dabaqada labaad markaynu hoos ugu degno, waxay dhaleen 23. Faarax Biciide wuxuu dhalay 11: Axmed Faarax, Iidle Faarax, Cabdulle Faarax iyo Cali Faarax. Afartaa Bafarooyaa la yidhaahdaa. Toddobana bahaa la yidhaahdaa: Cumar Faarax, Muuse Faarax, Faahiye Faarax, Cigaal Faarax oo Roob Suga lagu naanayso, Geedi Faarax, Sahal Faarax, Wacays Faarax. Toddobadaana bahaa la yidhaahdaa ama Baha Faarax. 11-ka waxaa dhalay Faarax Biciide. Iidla Biciidana wuxuu dhalay Cismaan Idle nin la yidhaahdo oo ay ka farcan yihiin, waa Madiga. Halkaas waa 12. Waa Dhowr Biciide wuxuu dhalay shan: Axmed waa Dhowr oo Bahawal la yidhaahdo, Samatar waa Dhowr iyo Xildiid waa Dhowr, labadana Ba Maxamed baa la yidhaahdaa. Aadan waa Dhowr iyo Faahiye waa Dhowr, labadana waxaa la yidhahdaa Bacibraan. Shantaas ayuu waa Dhowrna dhalay. Shan loo geeyey ee 12 waa 17. Samatar Biciidana waa lix buu dhalay. Lixdaa waxaa la yidhahdaa Cismaan Samatar iyo Cawl Samatar oo Maxamed la yidhahdo magaciisa iyo Cali Samatar. Saddexdaa Ba Muusa la yidhaahdaa. Labana Baadaraxmaan baa la yidhaahdaa: Yonis Samatar iyo Xildiid Samatar, labadaana Baadaraxmaan baa la yidhahdaa. Halkaasi waa shan. Iyo Baalla Samatar oo Batuuray la yidhaahdo. Lixdaana Samatar Biciidaa dhalay. Shanna waxaa dhalay waa Dhowr, waa 11. 11-na Faarax Biciidaa dhalay, 22. Iyo Madigaa Cismaan Idle Biciide, 23-kaasaa Biciide afarta ilmo Biciide sii dhalay. 23-kaasi waxay sii dhaleen 49 nin bay sii dhaleen, oo dabaqadii saddexaad oo aynu maanta qaadanayno. 11-ka Faarax Biciide markaynu ku horeyno, Axmed Faarax Biciide wuxuu dhalay saddex: Cali Axmed iyo Cabdalle Axmed iyo Xuseen Axmed. Saddexda Axmed Faarax Biciidaa dhalay. Iidle Faarax Biciidana wuxuu dhalay sagaal inta hadda ka dhaqan yahay: Cismaan Iidle iyo Cabdi Iidle iyo Maxamuud Iidle iyo Maxamed Iidle iyo Faarax Iidle iyo Beyle Iidle, nimanka la yidhaahdo Xuseen Iidle iyo Cali Iidle iyo Guuleed Iidle. Sagaalkaasuu dhalay Iidlena. Sagaal saddex loo geeyey Axmed Faarax dhalay waa 12.
Cali Faaraxna wuxuu dhalay Cabane Cali iyo Yuusuf Cali. Cabdulla Faaraxna wuxuu dhalay Guuleed Cabdulle iyo Jibriil Cabdulle. 16-kaasay Bafarooye xagga hoose kasii noqdaan. Bahana toddobada bahoodna 13 bay xagga hoose ka noqdaan. Cumar Faarax afar buu dhalay: Faarax Cumar, Cismaan Cumar iyo Cigaal Cumar iyo Xuseen Cumar. Faahiye Faaraxna labuu dhalay: Xuseen Faahiye iyo Yunis Faahiye. Muuse Faarax madi buu dhalay oo Faarax Muusu dhalay. Cigaal Faaraxoo roob sugahayna Cali Cigaal buu dhalo, waa madi. Geedi Faaraxna Cigaal Geedi buu dhalo, isaguna waa madi. Nimanka la yidhaahdo Sahal Faarax waa Guuleed Sahal iyo Yuusuf Sahal, iyana waa labadaa jilib. Wacaysna waa laba jilib, waa Guuleed Wacays iyo Muuse Wacays. 13-kaasay bahana xagga hoose kasii noqdaan iyo 16-kii Bafarooyo, afarta Bafarooyo dhaleen. 29-kaasaa 11-ka Faarax Biciide sii dhalay. Cismaan Idla Biciid oo madi ahaana waxaa weeye Cali Cismaan iyo Cigaal Cismaan. Halkaas waxaa weeye 31. Shanta ilmo Waa Dhowr markaynu tagno, Axmed Waa Dhowr waa saddex jilib, waa Xasan Axmed iyo Muuse Axmed iyo Cali Axmed, saddexdaasuu dhalay Axmed Waa Dhowr. Samatar Waa Dhowrna wuxuu dhalay Axmed Samatar iyo Faahiye Samatar. Halkaas waxa weeye shan. Xildiid Waa Dhowrna wuxuu dhalay Faarax Xildiid iyo Muuse Xildiid iyo Jibriil Xildiid, waxa weeye sideed. Aadan Waa Dhowr Xasan Aadan iyo wuu dhalay Siciid Aadan. Faahiye Waa Dhowrna wuxuu dhalay Maxamed Faahiye. Waxa weeye 11 buu Waa Dhowrna hoosta kasii noqda, oo shanta ilmo Waa Dhowr 11 bay dhaleen. 11 loo geeyey 31 waxa weeye 42. Samatar Waa Dhowr markaynu u nimaadno, waxaan leeyahay Samatar Biciide markaynu u nimaadno, Samatar Biciide lix jilib bay ahaayeen. Cismaan Samatar ninka la yidhaahdo wuxuu dhalay Abtidoon Cismaan iyo Cigaal Cismaan. Abtidoon Cismaan iyo Cigaal Cismaan waa labadaa jilib ayuu Cismaan Samatar dhalay. Baalle Samatarna wuxuu dhalay Hagar Baalle oo waa madi. Cali Samatarna wuxuu dhalay Cabdulla Cali oo waa madi. Maxamed Samatar oo Cawlahina wuxuu dhalay Caafi Maxamed oo isaguna waa madi. Yunis Samatarna wuxuu dhalay Faahiye Yunis oo waa madi. Xildiid Samatarna wuxuu dhalay Waa Dhow Xildiid oo waa madi. Markaa waxay noqdaan shan nin oo madiya ah iyo nin laba dhalay oo Cismaan Samatara, toddoba iyaguna noqdaan. Toddoba 42 loo geeyey waa 49-kaas ayuu Biciida dabaqada saddexaad noqdaa. Kolle waxaan filayaa maanta intaas ayaynu ku joojinaynaa saddexdaa dabaqadood: afar walaala ah, 23 ilmaadeer ruma ah, 49 ilmaadeerta labaada. Wabilaahi towfiiq. Waxaa kala jirta qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta. Qabiil waxa weeye waa shay Ilaahay abuuray oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharciyeeyey oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay noogu sheegay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaanu idinka abuuray dad yahow lab iyo dhidig, waxaanuna idinka yeelay shacabo iyo qabaa'il, litacaarafuu, saa isugu garataan buu Ilahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Crifuu ansaabakum tasilu bihi arxaamakum." Waxaa barataan riximkiina barta iyo nasabkiina barta si aa riximkiina iyo qaraabadiina aa ugu xidhiidhisaan. Marka qabiilka in la bartaa waa sharci. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisana way jirtay. Abubakar Sidiiq oo afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan rasuulka dabadii, qof ashahaata oo ummadda Nebi Maxamed Abubakar baa ugu fadli badan. Wuxuuna ahaa ansaabta iyo qabaa'ilka ninka Carab ugu yaqaana buu ahaa saxaabada. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu celin jiray, odhan jiray: "Abubakar weydiiye." Abwaankii Xasaan markuu gabayo oo kale, qabaa'ilka Carbeed iyo Quraysh kale weydii buu odhan jiray. Marka qabiilka in la bartaa waa sharci. Qabyaaladuna Waxaa weeye feras sidiisa u gala bani aadamka oo iyadu cudur ku dhaca weeye. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa innaha muntina." Iskaga taga, qabyaaladdu way uraysaa. Marka qabiil iyo qabyaaladi sidaasay u kala duwan yihiin. Qabyaaladdu waa shay xaaraama in lagu dhaqmo, qabiilkuna in la bartaa waa shay sharciya weeye.